Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa fiidnimo Jimca, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Ya jimco jeele jinkaaga la dheel waaye. Welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Hakadkaygaay, hakadkaygaay igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, dhowr qaybood oo kala duwan oo dhiirigelina kusoo dhawaada. Usii socoto qolalka hoose, waanadana dhegeysta, daryeelkana waa dhanka hoose. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta horta aaday u fiican tahay. War cusub nilisiiye, wax badan idinka caawisaa, laakiin qofkii fahmi karo, dareemi karo, guubaabadana qaadan karo. Dad badan guubaabada ma jeclo ama dhiirigelinta. Waxaa la runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Horta bal soo dhawaada channelkan, gabdho badanaa dhegeysto. 28-dii beri oo lasoo dhaafay, kolley maanta bish waxay mareysaa 13 aan umaleynaya October 2023, laakiin waxay u xisaabiyaan by 28 days. Inta aragtay waa 82,000 so far, inta aragtay ee ku nasatay waanooyinka. Dad badan oo kumanaana, ugu yaraan 10 to 15,000 waa dhihi karaa amaba ka badan. Sometimes I don't count, a lot of people oo soo galo daily. Aa laga yaabaa 2,000 oo qofood inay soo gasho qadka baa rabta dhiirigelin u khaas ah. Anigana ma kari karaayo, 1,000 qof xataa ma kari kara inaa u jawaabo. So marka inta inaa imaadee noqotay oon isla fariisano, waanooyinka idiin soo gudbiyo, ku nasatiin, xisaabtantiin. Marka okay, idinkuuma adeegi karto ilaa Ilaahay iyo naftaadood u kacda maahane. Okay, halkan boxka saare waa inta minadoo daawateen, so you don't need to see that, iyo wixii maaragtay hoosoo aniga i quseeya, laakiin fiiriya viewerska intaas waaye. So channelku haddaa si u fiirisid ma aha channel popular oo intaasoo milyan ay arkaysa maaha. Waa channel iska quiet ah, waayo waa meel waano, waa meel dhegeysi, dad yaraa fahmi karo. So dad yar markii loo arko millions of people to 100,000 oo ku dhawaad monthly la arkaayo, then dabcan haa, dhinac haddaa ka fiirisid 100,000 ku dhawaad easy maaha, dhinac haddaa ka fiirisidna millions maaha. So waxa aan ka hadlayno niche la dhahaa, niche ama qayb. Qaybtaan ka hadlayno waa wax quseeya dumarka badi. Okay, howlo dumar aan ka hadlaa ama aan ka shaqeeyaa. Marka adiga i dhageysto oo YouTube-ka iga dhageystana, waxaan kula jeclaan lahaa waxaad dhageysatid, haddii aad wax ka fahantid inaad sii qaadatid. Okay, so let's say bishaan, bishii hore halfkeed, so bishaan haddii intay marayso last 28 days, let's say bishaan dad badanaaba soo gala qadka, let's say 20,000 aa soo gudubtay. Nambarada leega helana waad aragteen. Ayagoo dhageysteen, isa soo baar waa muhiim, isquraami waa muhiim, isa soo miisaan, ogow haddaa caatataa, haddaa cayilantaa, wixii kugu siyaadaa soo ogow. Just dhiirigelinta qaado. Qof waxaa la tala qofkii qaataa iskale, tala waatii Ilaahay. Maxaa la yska rabaa marka? Inaa adiga wax isku qabatid, sooma? Okay, markaan arkay baahi badan oo loo qabo dhiirigelinta, barnaamijyada adinka kansale waxaa kamid ahay cabasha haween, waxaa kamid ahay adeega guud. Definitely group ma soo celinayo, livena hadda maku fikirayo inaan soo celiyo. Maybe inaan soo celiyo liveka, laakiin hadda maku fikirooyo, maybe in couple of months time, marka programkan cashir bixinta hadda noo socdo uu naga dhamaado oo more time aan helo, insha Allah. So waxaa idinla jeclahay inaa isku fiirsatiin, da-da meeshay maraysa la ogaado, damqashaa ka imaato. So sometimes, let's say topican kasoo hadlasaan oo kale, arrinaan kor istaagay, laakiin hadda arrinka noo soo socdo oo kale, arrinkii waa dhegaysateen, waa fahanteen, waa boodeen, waa la baraarugay. Yes, ani waa igu soo leexa kartaa, laakiin haddaa rabtid waa in lagula shaqeeyo. Haddaan lagula shaqeynaynin, ma isla shashubeynaa? Ma ka sheekeysanaynaa arrinkaaga? Maxay soo kordhinay haddaan ka sheekeysano? Lase hadda waxaan ka hadlayaa topicga ah adeega noo soo socda, insha Allah, hormoonka dhagaha adag. Haddaan kula shaqeeyo, qolalka hoose tag.
Nafaqo u fiican hormoonka dhagaha adagaa kuu taala, because adiga waa kula shaqeeyaa. Adi oona kula shaqeynina waxaa tiri, "Oh, topicgan waa isoo jiitay, waxyaabaha layskula tacaalo hormoonka dhagaha adagaa u baahanahay, like caadadeeda iguma dhacdo. Mar horaan dhakhtar u taga, wuxuu ugu yiri ugxaantii waa kaa daciiftay, marka arrinkaa ka hadlaysaa u baahanahay, Amazon waa ka adeegan karaa." Well, I don't work like that. Qofkii i ballansado hadda dukaan haddaa tagtid oo alaabaan u baahanaa ii rarmaa leedahay mase lacagaa baxsane? So please ha u xisaabtamina saas. So let's say maanta waxaaba soo galay 800 oo qofood qadka soo gasha. Maamuwaano waa ku dhageystay, ama ha dhegeystaana topicgii u dambeeyey, ama ha dhegeystaana inta kun oo topicoo meesha taalo. Habaryaree macaanee, programkaaga dabiibkaan rabaa, igu dar qolalka. Qolalka meel la iska gala maaha. Gabdhaha galaya xataa waa inay aaladda ka adeegan karaan, waa inay xasil ahaan karaan, waa inay shaqaystaan, waa inay nafaqadii gadan karaan, waa inay cillad ay iskala tacaalayaan ay fahansan yihiin xataa ay haystaan. Adoon waxba cillad haysanin deen looma wacdo problem, soo moogid? Ilaaha laga magan galaa. So haddii problem jiro ama dhuudhuujin aawadid, waa dhihi kartaa, "Maamo, I just wanted inaan faa'iideysto, waa shaqaystaa, waxun baan ka faa'iidayaa, yah, bookingkeygaan baxsanaa, I'm ready." Waa dhihi kartaa, xoraa tahay, sooma? Soo roortaa dhinacaada ka gele, waa soo roori doontaa. Waxaan idinkugu adeegaad hore usii qaadanay, naftaada u hadiyeysay. So you need to understand horta bal baahida kuu haysa dabiibka ama inta iga dhageyso. Maxaa kaloo kusoo haray? Waxyaabaha aan dhahay waa joojiyo dadaa dood ka qaba, sida ii jawaab oo kale. Maanta haddaan ii jawaab soo celiyo, waa kansale ilaa haddaan dabiibka soo celiyo ii jawaabtiisii, nambarada laga helo waa kuwaan hortiina yaale, oy 3000 oo qofood kasoo dhexbaxaan inta kunoo video meesha taalo, ay dhahaan, "Haye, waxyaabaha layskula tacaalaan rabaa, exactly saas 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 waxay ga yihiin, marka yaa maxay ugu caawine? Ani goormaa shaqaysana, goormaa seexana, goormaa dan adduunya qabsanaa?" Ila garo inaa adiga marka wax qabsataa lagaa rabaa. Aniga waxaan ku bari karaa inaa adiga naftaada u kacdid intuu Ilaahay kuu qadaraa dabcan maraysaa. Marka ka raali ahaada gabdhaha dhahay qolalka hoose igu dara, ma aha meel free ah, okay? Haddaad maanta gaadiid raacaysa magaalada dhexdiisa, lacagaa la bixiya. Haddaad dukaanka adeeganaysa, maqaayad wax ka gadanaysid, lacagaa la bixiya. Marka dabiibka inta badan wuxuu quseeyaa dadka shaqaysta oo keliya, aaladana ka adeegan karo. Haddaad shaqaysatid lase oo Soomaaliya joogtid, aaladana aada ka adeegan karin, I don't want inaa gashid, sababtoo hadhow markaan wax kusoo hordhigo waa muhane. Ani qof dumara ah, adi qof dumaraa tahay. Haddii nafaqadii aa u muhatay aadan heli karin, waa ciishoone. Nafteyda haddaan kaa soo qaado, no good, wax fiican maaha. Marka faraha ka qaada intiina heli karta, xataa dabeecad macaanaa la rabaa, naftaadina wax u ogashaa la rabaa. Marka dhiirigelinta si fiican u dhageysta. Topicga aan maanta ka hadlayo barnaamijkeena noo soo socdo insha Allah caawa nafaqadiisa aan diyaariyey. Saa idin sheegaba videoga ugu dambeeyey oo lectureka ahaa, waxaan idin dhahay gelinka dambe jimcahan soo geli doonaa, waa hormoonka dhagaha adag. Waa u baahan tahay inaa wax ka fahantid caafimaadkaaga. Sir haween lama salgaaro, sir haween inaad lasoo kala baxdiin waa u baahan tihiin. Dabcan horaa loo yiri, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Hormoon dhaga adag ma jiraa? Yes, haddii balanceiga uu lumiyaba waa dhaga adag yahay. Marka saas aawadeeda isla tacaal wanaagsan dhammaantiin, inta si guud iigu xiran iyo inta si gaar iigu xiranba. Maxaa lagu gartaa hormoonka dhagaha adag? Dabcan caado aanba kugu dhacaynin ka bilow. Okay, caado completely aan kugu dhacaynin, dhowr bilood gadaal iska marisay, dhowr sano gadaal iska marisay arrimaha. Arrinka kale ee waraabka u baahan, ee nafaqeynta u baahan, ee caafimaadka loo ogaado u baahan, Ilaahay baa wax og eh, waa hormoonka ay da'da hayso. Okay, waxaa tahay 40 iyo ama 40+ dadka loo yaqaano. So 40 iyo markaa tahay ama 40 iyo dhowr sano markaa tahay, waxaa loo baahan yahay Ilaahay idinkiisa inaad runta isku sheegtid oo aa fariisato. Waayo labada dhinac baa u dhexaysaa. Inaa isla tacaashood wax saxsatana waad u dhexaysaa ama waa samaysan kartaa. In aad howlgabto ood horey menopauska kuu qaato oo dhalma dhigtana waad u dhowdahay. Waa marka kaliixoo loo baahan yahay gabadhu inay aayaheeda halkay dhigayso ka fikirto. Haddaad ogolaan weydo oo aad meemeeraysato oo wixii isdardarana ay sii durgaan, sii durgaan, sii durgaan, aakhirka meeloo kasoo noqdo male, because biological timekia isxiraayo, hadhowna maxaa la yirahdaa, waayaha ku run sheegayo. Okay, caadi way iskaa hor keenaysaa, is all gone, too gone, finish, too late. So xilligan oo kale waa xilliga loo kaco danahaaga, caadadaada, dhuudhuujintaada iyo wixii lamid ah. Okay, Haddii 6 bilood ka badan ay gabar dhiig heli weydo, ma la dhihi karaa dhiiggii waa ka tegay? So dhiigoo kale waxaa ku dhici karo, Ilaahay baa garanaya. Haddaa dhakhtarka u tagto ood caafimaadkaaga soo baarto, laga yaabo inay cillado soo baxaan. Marka dhiigga waxaa ku dhaco cillado, nafaqa la-aanta cillad waay, distresska ama walwalka, walbahaarka qalbiga. Markii laga hadlaya waxaa la yidhi hawa durugta wiil dooray halo ka tuurtaa. So walwalka badan iyo walbahaarka badan dhibaatay keeni karaan. So waa xagga moralka, waanooyinka afkoos ku nasta insha Allah, qaladaadka Allah naga qabta iska saxa. Arrinka kale waa wixii wasaq jirka la yaalo, like nadiifinaa loo baahan yahay, calooshoo la nadiifiyo, dhiigoo la nadiifiyo, dhididkoo la nadiifiyo, I mean nadiifin badanaa loo baahan yahay. Midda kale, dhakhtarka markaa iswareysanaysin oo isla fariisatiin, adiga waraysigaaga ayay jawaabahaada ku xiran yihiin. Marka hore intaan dhiigagaaga loo dhaadhicin, si fiican dhakhtarka ugu waran adoon bunka biyaha ka badinayn exactly caadadaadii dabiiciga ahayd goorkii kuugu dambeysay, si loo ogaado hormoonkaaga loo baaro. Dabcan da-daada ha ka qarinin. Way jiraan gabdho inta dhakhtar ballan ka dhigtay, dhakhtarkii la soo hadlay, da-da runtaana qariyey. I have no idea why Soomaali wax u qarqarido. Ma lagu caawi kara haddaa wax qarinaysid. Allaha ku caawiye. Arrinka kale waxay tahay adoon tanasul samaynaynin dabiib ha bilaabin ama dhakhtar iyo baarisiisa. Tanasulka caafimaadkaadaa ku jiro. Hormoonka dhagaha adag, dhiiggii waa soo celi waaye, ugxaantii waa kori waaye. Runta inaad ka salgaartid waay. Okay, runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraanaa la dhahay. Dadka markasta ay wax u hagaagaan aan anigu arko ama aan la shaqeeyey, allaa siiya, laakiin waa dad tanasulay. Okay, haddii qufacaan waa qufacaanay ku leeyihin, hadduu korka cuncuno korka ay cuncunay, I mean like rashes iyo waxbaan leeyahay ama cuncun iyo nabraa iga soo baxay, ma dhahayan lugta ay jabtay. Ka war adoo nabar kaa soo baxay haddaa tiraa lugta waa ay jaban tahay, de ma la helayo daawadii, sax? Maanta kareemaa la mariyaa meesha nabri wax ka soo baxeen, sooma? Waa la dhaqdhaqaa, waa la nadiifiyaa, waxbaa loo sameeyaa, laakiin lug jabta waa la kabaa. Marka dhakhtarka ha qaldin, waxaan jirin ha u sheegin. Inkastay baari karaan, haddana haddaad adiga ka wara ama aadan weydiisan, hooyadaaba ha haysaa lagu yiri, heybisay kaa rabtaa. Meeshaa meel dhegeysi waa meel waana waa waxaa ka faa'iidada. Allaha kuu barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka waxaa la yidhi hormoonka dhagaha adag maxaa lagu sameeyaa? See lagu saxaa? Caado tagta see lagu soo celiyaa? Ugxaan aan koraynin see lagu koriyaa? Hormoon aan saxmi karin see lagu saxaa? Ciladaha thyroidka see looga baxaa? Marka wixii way badan yihiin, sooma? Hal adeeg maaha, laba adeeg maaha, saddex adeeg maaha, because maanta thyroid kaligeed haddaa tiraahdo waa system dhan oo gooni in loo dabiibo rabo. Caana hadday naasaa kaaga jiraan waa system kale. Burooyin haddii raximka lagu leeyahay waa system kale. Wixii waa system. Okay, waa inaad fahmi kartaa. Taas waa loo yiri 10kii sano oo cimriiba hal sanaa dabiib kala daba socdaa. 3 sano haddaad daba socotid oo yara daashay, qarash kaa baxay ilaa naftaadii oo gale, wax kale qashinka maa ku rida lacagtaadii? Waa may, adiga lee danahaagii lacagta isgelisa, sooma? Haddaa cuntooyin baratay, aqoonaa baratay waa, laakiin haddaa leedahay jah ma cunto kale haddana la raadina, jah ma dhir kalea la raadina, ah cagajiid haddaa taa ka war oo danahaagii aa nervous ku tahay, goormaa xal gaare? Marka isku roontu way ogoshahay aqoonta, nafaqada, qur-aanka, jimicsiga, hurdada, farxadda, wax walba oo keerkeeda way ogoshahay. Markaa ogolaatid baa lagula hadli karaa, baa wax lagu fahansiin karaa, baa wax lagaa dhaadhici karaa. Xisaabtama. Marka waxaa u baahantihiin inaad wax ogolaatiin. Hormoonka dhagaha adag waxaa la xalli karaa Ilaahay idankiisa markaad wax ogolaato. Haddaad adigii wax diidaysid, horay ma aadaysid, gadaalna ma aadaysid. So da-da walwalka u bilaamo waa 40 plus. Okay, 40+ walwalaa bilaamo. 20 jir maanta hormoona iga tagaa maka walwalaysa, waa qiyaasaysid. 30-kana waa iska soo laaglaagsataa, weli time is leedahay wuu ku hiilinaa. 40-ka time kuu hiilinaayo, waa inaad dadaashaa, waa ku qasban tahay. Xataa 37, 36, 38 haddaa gaartid, waxaa lagugu xisaabi karaa gabdhaha horay u batay. Maanta markii 17, 18, 19 laga hadlaa, waa gabar yaraa lagu leeyahay, horay maadan u badanin. Okay, adduunyada u horeysaa, ubaxaa tahay, facaa foodow leeyahay daamiis, facaa weli lama aroosin. Waxyaabo badanaa lagugu dhiirigeliyaa markaa 20-ka ka sokaysid ood ka hooseysid. 20-ka markaa dhaaftana waa xilliga la haddaan hele hele, haddaan helin time ay helina. 5 sanaa lumi kartaa.
Xaaji Macow waqti badan uu dhumi karaa, laakiin adiga time go-anaa dhumi kartaa. Xilliga la laaglaagsado waa xilligaa yar tahayna. Sometimes xataa waa laga xishoodaa adigoo 17, 18 inaa dhaqaatiirta fertilityga lagu geegeeyo. I mean, like, haddaanan cillad xanuunood la rafato ayna jirin oo riximka iyo caafimaadkiisa loo baqaynin, like cillad adag inayna gudaha ka jirin, dee maba la aadaba. Marka waa kaa. Laakiin 40+ adoon cijjo ku xanuuneynin, xataa caadadaadii helo, baa dhaqaatiirta laga daba wareegaa. You know why? Timekii dhuudhuujinta ku jirtaa. So waa inaad fahmi kartaa timeka dhuudhuujinta la bilaabo. Waa dhihi karaa wixii 35 sano ka dambeeyo waa khasab inaad isku roon noqotid. Waa lagu qasban yahay inaad isku roon noqotid, waayo meelahan qurbaha 35 wixii ka dambeeyaba ma jecla xataa fertility treatment inay u sameeyaan isbitaalada. Dhakhtarka privateka laga yaaba inuu kula boodboodo ilaa adi lacagtaadaa la baxee. Haddii khasaartana maxaa ka galay? Haddii aad ku faa'iididna, good for you. Laakiin wixii free lagugu siinayo qof weynaa lagugu xisaabinaya. Midda kale, waxbana laguma fahansii karaa lagu leeyahay. So waa inay fahantiin. Marka dadkiina isku fahmad maaha, isku da' maaha, isku wadan maaha, isku dhaqaale iskula tacaalaan ma haystaan, isku roon xataa ma aha. Dadka qaar Ilaahay baa u dhaliyay meel kasta adduunka ka joogaan inay isku roon noqdaan, inay iscasuumaan, xataa haddayna weligood iscasuumin iyo isku roonaanin, inay hadda ka bilaabaan, right now inay noqdaan isku roon. Wax walbe, nafaqo, cunno, dawo, daryeel kaste, qada, quraacasho, wax walba ay quruxsadaan, hadaladooda bedelaan, hurdadooda bedelaan, ducada badsadaan, sadaqa la baxaan, nafaqo fiican gataan. Yes, dadka qaarkood waa ready, Ilaahaana ka dhiga, mana iska daalaan. Dadka qaarna waxaa u malaysaa asxaan ay qof kale u sameynayaan hadday hal maalin xataa isbuuci nafaqa samaystaan, because maskixiyan kuma brograamaysno isla tacaal, kuma brograamaysno da'daadaa sii durgaysee danahaada u kac. Hormoonkuna wuxuu rabaa dheef. Waa haddaan runta idiin sheego, hormoonku wuxuu rabaa dheef. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, ani ma dhihin. Marka levelada hormoonkaaga waxay isi saxayaan markay dheef ku gaarto, markay nafaqa ku gaarto. Marka gabdho badanoo waxaa jiro riixi waaye hormoonkii, ilaa wixii dheef loo baahnay ma haystaan, mana raadinayaan. So waa cidna uma maqno, ceelna uma maqno, waxa la dhaho ceelna uma qodnaa ku dhacday. Qofna uma maqno oo waxba cid kale kama sugayaan, kama sugayaan cid kale dheef, ayagana ma raadsanayaan, dantina waa leeyihiin. So gabdhaha khadka soo galaan waxay leeyahay, "Maamwaano, hormoonkeyga waa sixi waaye." Waa hormoona, waxba saasa loo qabanaya, waa sixi waaye, maxaan yeelaa? I don't know waxaa yeeli doontid. Howlaa lagaa rabaa. Then waxaa lagu leeyahay howsha isii, like, ii sheeg maxaa cunaa, maxaa cabaa. Hal nafaqo oo lagu tilmaamaana kuma qoydo, systemka dhanna ma geli kartid. Haddaad gelaysidna daryeelaa loo baahan yahay. So waa adoo u jeedo indhaha ka qabsa danahaagi, laakiin doondoon dhaldhalaal, qurux iyo dhaldhalaal doondoon, dheeftina ha raadinin. Maxaa la sameynaa markee qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa? Intee laga keena adigoo dhalaala? Intee laga keena adoo caadoona? Intee laga keena adoo ugxaan caafimaad la korina? Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin bal la imow level wanaagsan. Okay? Level wanaagsan oo waxtar leh bal la imow. Marka halkaasaa gabdho badan markaan dhaho iga raali ahaada, way naxaan. Caawimaaday rabaan, nafaqay rabaan, dhakhtar lasoo hadlaanay rabaan, biyo sacbadaada looga dhargaa, daryeel badanay u baahan yihiin. Ma i fahmi karaan, anna ma fahmi karo. Waxaa laga yaabaa maanta inay gabar, I don't know, 20 gabdhood inay qadka soo gasho, mid inay i fahmi karto, 19kii kale ayna waxba fahmi karin. Xataa su-aalaha aan dhaho markay ila soo xiriiraan, aan dhaho fartiinaa la reebaa, they don't know what to do. Fartiin si loo reeba lama yaqaano. I don't know xilliga sevenkan la joogo may dadka qaar saas yihiin. I don't want inaan ku dambaabo. Ma fahmi karaan. Qaarkood waxay leeyihin meesha loo rooro aan rabaa inaan u rooro. Ma fahmi karaan meeshaas meel private inay tahay, cashir ay tahay. Haddaana programkii ka hadlinne, sometimes dadkii ma fahmi karaanoo waxay u malaynayaan waxa aan ka hadlaa inaan dadka luuqana ku siiyo. So jug waa lasoo daadanaa. Qaybtaas waa shaqo. Markaan dhahane shaqadaasaanba rabaa, waa shaqaystaa, waa gada karaa nafaqadii, qaabkeen kuu ballansada la dhihimaa.
Xaaji Macow hadduu damage yahay, lama ogo, waa u alkuudaa, problemkiisa waa u taagan yahay. Maanta ka war adoo caafimaadkaaga qabo, caadadaada saxanta, wax walba saxanta, laakiin xaajigaaga cararayaashiisa ay shaqaynaynin. Sanadkii saas kugu dhaaf, kii labaad kugu dhaaf, kii saddexaad kugu dhaaf, 10 sano a gadaal iska marisay, odagiina ayna kugu soo dhiceen. Bal ordo odaga soo baar, bal orodoo odaga hala baaro. Nag nagiigan ama waaba kaa diiday, adna hayaa tiri. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno, halkaasay ku cabiran tahay maamaadaas. Caadada kugu dhacaysa maxay sheegaya haddaynan xaajigii ugxaantiisa ama cararayaashiisa ayna shaqaynaynin? Ha la soo baaro markii la dhahane, laakiin dembi lagaa gala camalaa xanaaqi ama asigiyaaba xanaaqaaba. Soomaali waxba looma qaban karo, Ilaaha wax u qaban karo, waxba lama fahansiin karo, waa la isku dambaaba. So anyway, weli ma aanan arag gabar ajnabi ah oon la shaqeeyey oo markaan ku dhaho, "Okay, fine, we don't wanna waste no more time, waqti kale inaan dhumino ma rabno, bal odagaaga hala soo baaro." Waxaa laga yaabaa the very next day, waaga kale markuu baryo, inay ballan dhigato, isla markaas inay kombyuutarkeeda kala furato, raadiso meesha ugu dhow ay ka dhigan karta ballan. Yaas, dabcan dadkaas waxbay meel dhigteen, dhaqaalay haystaan. Soomaalidana waxaa umalaysaa in lagala ballamay gacantaada ha marnaato, laba shil meel ma la dhigi karo. I have no idea. Haddii xataa la shaqeey waa laga baahan yahay. Amar waay, idinkuma laqwiyo, laakiin waa amar. So qofkii maanta lasay 50, 60,000 ay haysataa, waxay u baahatay dhakhtar, ballan lee kaa xigta ka kuugu dhowo private-ka ah. Kabacdina waa ii wad sheekada. Wadaadkaaga miya? Haa, waa lasoo qabanaa arrinkiisa. Haddii lagu dhaho ka waran cararayaashiisa, orod ma leh, maba ordi karaan ilaa fallopian tube-ka ma aadi karaan, meeshan sokoseviga ahay ku dhimanayaan. Den shaqaa kuu taalo, odagii in la caawiyo waay. Okay, Allaha caawiye. Hadduu asiga indho xiran yahay ounan rabin inuu arrimahaa galo, now you have a problem. Waa inaad wada fariisataan, ka wada hadashaan, wixii asiga u fiican la barto, la raadiyo, la daba socdo muddo. Okay, bil iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo sanad iyo ma lagugu caawi karo. Waqti dheer waa inaad naftaada siisaa. 10kii sano cimriga sanadaa loo baahan yahay. Infertilityna waa 50-50, way noqon kartaa xaggiisa, way noqon kartaa xaggaaga, Ilaahay baa garanayo halkay ciladu taalo. Marka hala duceysto, damiis qalbiga Allah kuu dejiyo ee duceyso. Ilaahay waa kurbafayde. Markaad duceysatid ayaa aayaha fahmi kartaa meeshaa ku wadid. Hurka, confuseka, xanaaqa, walwalka, eedeynta, hadallada laysku damqo, waxba aan laysku quurin, waxay ka timaadaa walbahaarka. Walbahaarka wuxuu isku kala bedelaa qaybo kala duwan. Sometimes waxaa iska dhaadhicina xataa ninkaada kuma jeclo. In fact waa ku jecel yahay, waxna waa kuu ogolyahay, adaan garanaynin qaabka wax loo fahansiiyo. Qarashkana waa wixii la cunaayay, la cabaayay, danahaagaa ku fulinaysay. Ma aha wax kasta free. Kabtaa xirantaa lacagaa kasoo bixisa, haddaadan soo bixin lahayn lacagtaas kabta ma gasho lahayn. Haddaa maanta mobile iyo iPad iyo wax iga dhegaysanaysid, igamaada dhegaysateen haddaadan soo gadan lahayn. So think about it. Tallaabo kasta waa lacag. Maxaa lacag looga dhiga haddaa leedahay? Adigaba ma free baa shaqadaada? Haddaa adi shaqo aadid, free maa ku shaqaysaa? Volunteer maa ku shaqaysaa? I don't think so. Qof walba wuu shaqeeyaa. Wadaadka qur-aanka kugu akhrinayo, yes, waa shaqo, laakiin waa shaqo oo asxaan ah. Asxaan oo kuu sameeyey, asxaana u samaysay, Ilaahay oo kula baryay, adiguna waa caawisay. Hadduu maanta wadaadka intuu kuu imaanayo iyo intuu kaasii tagayo, mar kalena waa ka sheekaysan doonaahe, loo xisaabiyo saacadaha ka lumay oo saacadahaas uu payment qaato, dee yaa qur-aanka Ilaahay faafi lahaa? Yaa islaamka qur-aan ku akhrinayo? Yaa islaamka qur-aan baraayo? Because qof walba bariiskiisu soo dhacsanaya, shaqo caadi oo aadaa. Qofna ma rabo wadaadka haddaad tirahdid, "Adaa Ilaahay wax ku garasiiya, wadaadoo kaala bal qur-aan iyo akhri," "Maya, iga raalli ahow, adiga Ilaahay bari, intuu Ilaahay ku garasiiyo ku yiri," wuuna kaa tegay. Soo ma noqonayno nation dhan ama wadan dhan oo islaama laakiin aan qur-aanka kusii dheerayn ama aan waxba ka garanaynin? Diinta sooma durgaysa, sooma baabi'ayso? Adi haddaadan ogolayn, ani ogolayn, qof kasta ogolayn, den waa la wada durgaa, aakhirka salaadaa la gabaa. Marka waa inaa wax ogolaataa. Haddaan dhakhaatiir la ogolayn, marka dambe waxaa dhacayso wadanka dhan dhakhtar in laga waayo, like dhakhtarada fertilityga in laga waayo. Dhakhtarkan caadiga haddaa jabtay, haddaa kuftay, haddaa dilacday, haddaa qufacday loo tagaa, like caadi general doctor leh in la helo, laakiin wax special inaan la helin. Haddii laakiin ummaddii ay ogoshahay ay tegayso, dee meel kastaa laga furi lahaa, waa macluumaad, waa lagu soo dhaweynaa. Xisaabtan Dukaamada albaabada loo xiraa, cid wax ka gadanaysa haddaan la arag, waa laga iskaga tagaa. Anigoo kale hadda Soomaalina waa la shaqeeya, ajnabiyaan la shaqeeya. 80% ajnabiyaan la shaqeeya, ama 90% waa dhihi karaa. Soomaalida waa yareeyey, sababta oo ah waa dawaqaa. Waxaa arkaysaa qof baahan oo daryeel u baahan, laakiin aan waxba u ogolayn. Dee anna waa diraa, waa diraa, waa diraa, waa diraa, waa diraa. In fact, maba u jawaabo, waa sii baloogaaba, because kulli waxaa la raadinaya free, qoto qoto. Waddadiina way dheer tahay, wadda dheeraa loo maraa dabiibka, waddada loo maraa war yaallaa. Warka yaalla waa maxay? Nafaqo, jimicsi, farxad, isdeji, dheefba dheef, dheefba dheef, dheefba dheef, dheefba dheef. Haddii xaajigaaga loo rabo iyo haddii lafahaaga loo rabo, intiina isla tacaalaysa waay. Hadda waanooyinka kale markaan dhex galno, halkay ka dhacda waa aragteen sooma? Arrimo ka arrimo ka arrimo ka arrimo, cadowga waxa ilmanimada, doqonnimada, xanaaqa, waaye arag la'aanta, marba meelay kula aadeen, maskaxdaa kuu buuxsamayso, because waa wax jiro. Markaa ka gaashaamato ayaa adduunyada laba fahmay. Daryeelkana waa same. 10 nafaqo isku egaa jirto oo isku eg, laakiin kala nooca. Halkaas qaada haddaan kusoo hordhigo, 100 nafaqaa daba taalo oodan weligaa aragoodan maqal, 1000 nafaqaa daba taalo oodan weligaa aragoodan maqal. Waxay u roon tahayne waa heli kartaa, laakiin waddaa loo maraa, saaxiib. There's nothing free. Waa inaad gadan kartaa, waa inaa lagu bari karaa, waa inaad raalli ku noqotaa, waa inaadan ka ganuunicin lacagta aad naftaada gelinaysid. Haddaa ka ganuunicaysid, dan ciladaada hayso. Buraa igu taalla iyo kanaa igu yaalla iyo sibaan u dawaqsanahay ha sheegin. Keep it to yourself, because wax maba ogolide. Jaamacadaha iyo iskuullada iyo meelaha la tago wax laga barto free ma aha. Xataa hadday free yihiin, like public schoolka waddanka, dowladdaa bixiso. There's nothing free. Macalinkaas payment hadduuna helaynin, then abaay may ma imaanahay shaqada. Dheeftaana nin baa gadooyo, gabar baa gadooso, beeraa laga keenay, warshaduu soo maray, waa lasoo habeeyey, waa lasoo hagaajiyey, gidaarkaas onlineka lagu kala gadanaa. Lacagay meel la fadhidaa. Hadda haddaad dalbato, haddaa hele, berri ama beri dambe waa kuu imaanaa, xilligaa lagula ballamay, haddaanan amar kala dhicin. Kadibna saasaa u qaadaysane. Okay? Kadibna saasaa u qaadaysane intay kaa dhammaato. Haddaa u bogtay, haddana waa miisane. Wadaadkaaga may u roon tahay? Adi may kuu roon tahay? Caafimaadka guud miya? Fertilityga miya? Maxay u roon tahay? Daba soco danahaaga. Maanta intaad nafaqo qaadataan, hadday wadaadka howshiisa kor kuugu soo kacdo, farxaddiisa, gogoshiisa, quruxdiisa, tabartiisa, hanaankiisa uu kor u soo kaco, soo meeheen waxaad u shaqaysateen? Sababta u shaqo tagta xataa ma fahansanid inaad ka noolaato, sooma? Gaariga waxaa u gadateen inuu dhulka idiin dhaweeyo. Dheefta waxaa u gadatay in Ilaahay idinkiisa fertilitygaaga caafimaad uu ku helo. Hadday ugxaantaadina daxalaysatay, cararayaashiisana ay hore ka dhimanayaan, de maxaa laguu qaban karaa? Dhakhtarkaa loo tago, waxa ugxaantaada daciif waaye. Kabacdi maxaa sameeya? Tiri walaa waxba lagama qaban karaa lagu yiri, because waddada loo maraa waryaalaa. Okay, haddaad adigu raadsanaysa dhaaf, lacagtaadaa kaa xigto, adduunkiina waa kana. Dad badan ha dhaheen, I mean, maxaan ka faa'iiday dhakhtarka u tegida? Waxaa ka faa'iiday ogaashada inay wax kaa daciifeen. Okay, haddaad adigu dheef raadsanaysid, waatan suuqay taallaa, doono, ha iska xasdin adiga, ha iska baqiilin. Laakiin haddaadan barashadiina haynin, dhaqaalihii lagu gadanayana ayna kaa muuqan, aqoonna u haynin, then maxaa lagu qaban karaa? Maba ahaba in lagu faragashto. Taas waay marka la dhaho xaajiga wax cararayaala ma leh, rajo ma leh. Inaad accept garaysa rajo la'aanta ood aqbasho iyo inaad danahaaga u kacdiin, waxaa u roon dhakhtarka inuu ku diro. Kow horta haddaad darajo gaartood kor usoo kacdaan, adinkaa gaarteen, okay? Adinkaa isfahanteen, adinkaa raaxaysateen. Haddii Ilaahay ilmo idin sii, adinkaa dhasheen, waa aayahaagii. Wax ka roon level ahaan adduunka ma jirto. Hagaagaaga, horumarkaaga, tarankaaga, Ilaahay baa wax leh. Marka adiga heerkaaga maarata in free lagugu siiyo, aqliga waa inuu shaqeeyo. Burkeerka haddaad tagta ama koofeerka timaha tiraha lay dhaqo, ma free ba? Qofka maanta oo dhan madaxaaga faraha kula jiro ma freeya?
Ninka baska magaalada bustale kula ordaayo haddaad soo raacdo, ma free kugu qaadaa? Maqaayaddaa fariisto, cunto lagu soo guro, ma hooyada aabaha oo ilmo yaraa tahay? Lacagaa la bixee. Haddaa la bixayni maahano, abaay fadhi gurigaaga ha ku deeqo. Ganuunac ganuunac. Anigoo hurdoo quurina aa waxaa leeleeyahay, dadka maa u jawaabtid? Abaa animaa hurdalaan igu dhacay, 4aad sac maa soo jeedaa? I don't think so. Fartiin iska reebaan ku iri. Haddaa diidda maahano, ha reebin. Waa la reebaa, waa la daliidaa. Koraan kuugu qoraa miss delete, mar damba hala hadlin. 10 message oo kale haddaa reebtid, ani maba furaayibo. Meesha harta ka baxa, adee kuu taalaa. Marka xisaabtama, waxaan waa adduunya, isfahanka waa muhiima. Qofna ma kuu shaqeynayo for no reason. Xafiis kaste, dukaan kaste, meel kaste, gaadiid kastoo dhaqaaqo, xilliyada ayna dadka magaalada marayna way soo nasanooyaan, say biri u shaqaystaan, way hurdaan, gurigooday ka shaqaysanooyaan, nabaday soo qaadanooyaan, dharay soo dhaqanooyaan. Beriya haddana arkaysa dariiqa la wada taagan yahay. Go on, fiiri magaalada subax, waa wada madax madow, qof walba danihiisuu ordaa. Dadaa dukaamada u ordaasay adeeg usoo gataan. Same time anigaba waa sameeyaa similar thing. Okay, maanta oo dhan magaaladu saasay u shaqaynaysaa. Hal maalin haddii la yidhaha magaalada biyaha laga xiraa, korontada laga xiraa, indhaha la wada caddeynaa. Macquul maaha. Haddiiba nafta la qabo, waa la ordaa. Danahaaga marka u orod. Okay, danahaaga u orod. Already waa u orodaa, sooma? Sii hagaajile. Maxaa kuu haray? Hormoonka kuu soo haray, hormoonka dhagaha adag. Extra oroduu rabaa, orod siyaadahuu rabaa, dhuudhuujin Ilaahay idankiisa siyaada ah. Okay, wax kale maaha. Howlgab maa kusoo food saare, then intuuna kusoo gelinaadan ka fooljignaanin. Soo Soomaali mayna dhihin, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Iskamaadan difaacin intay dhibkan kuu imaanin. Never mind, adduunkaa mashquulkaa dhigay, waa biisiyowday, ismaadan dhehaynin waxbaa go'aa. I have no idea. Intaan gabar Soomaaliyeed la hadlayay, gabar ku talagalsaneed inay wax ka baaba'ayaan ma jirto. Anisaan dhiiggayga u helaya hal mar go'ay. Inuu dhiig go'aaba ma ogo. Kuwa hadda uu ku dhaco bil walbe inuu ka tagaa ma ogo. Waa ii wad sheekada. Marka wuu tagaa dhiigga. Gabadhaan ogeynay, dhaqaale xumo hadday ku hayso, kasoo kabo. Aqoon darro, Ilaahay ha kuu iftiiniyo aqoontaada iyo darajadaada wax fahan. Isku roon haddaadan ahayn, insha Allah isku kac. Caafimaadkaaga waa muhiim. Isku roonaashadana xilli bay qasab tahay inaad bilowdo. Xilligaasna waa dhihi karnaa 40-ka haddii loo dhawaadaba. La dhaafa haba sheegin, waa guarantee in laysla tacaalaa inay muhiim tahay. Marka isku roon ma ruqatay dheheen Soomaali, halkaa xigmadaa ku jirto. Dadaalaa waa gaaraaha layiri. Naftaada dadaal oo dabiib oo naftaada u dadaal. Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Cidna laguma eedi kara caafimaadkaaga haddaad gabto. Adduunkii waa kanaa, waa bad bad meelaa ka cabti, waa dhanaan. Waddanka soo joogto waa isla tacaali kartaa. Ilaahay cidu kaama xigto, caafimaadkaagana cidu kaama xigto. Haddaad aayahaaga dayacdana, weligaa cidna ha ku eedin. Waa lagula hadlo, waxaa lagu yiri hooyadaaba ha hayse, haybisay kaa rabtaa. That means cid walba dan ha kaaga xirnaatay, raadinay kaa rabtaa. Haddaadan hadli karaynin, waxba kuuma qaban karo. Waxaan u leeyahay dhiirigelintaan idiin siinaya. Mararka qaar waxaan arkaa kun iyo hodhodho gabdho qadka soo galay, one day gudaheeda kusoo galay, oo mid aan wax ka fahmi karin ayna jirin. Ta ugu roona waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, hadda ka hor ila soo shaqaysay, waxaan rabaa inaan kaaga warramo sidii hadda xaalku iga yahay, dabiibka dantaasi dantaasi ay igu soo celinayso, maama ii soo jawaab. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan dabiibba ku tala jirin, caadadiina dhowr sano maha ay leeyihiin. Haddaan sii weydiiyo on dhaho, Ilaahay ilmo maku siiyey? Soo dabcan lix cunug, toddoba cunug haddaa haysatid, shan cunug, afar cunug, intuu Ilaahay kuu qadarayba, is fine. Waxaa raadinaysa waa siyaado. Xanuun hadduuna kugu haynin, hormoonka kaa maqan, dhib ma laha. Sometimes xanuunkaa daran, naasahoo ku karaayo, dhabarkoo ku xanuunsan, macdantoo ku xanuunayso, mindhicirkoo lagaa qabto, dhinac koono lagaa qabto, iyo inuu qalbiga ku huraayo oo siyaado ilmo aad rabi lahayd, haddana howlahaaga isdardareen, ama raximkaagoodba cillad ku og tahay, sida endometriosis oo kale, fibroid oo kale, tubooyinka qaar ku xiran yihiin oo kale, amaba aan weli lagu guursan, ogxaantina kaa dhammaatay, ama inta lagu guursado lagu furay, Haddaa isbaartay ugxaantiyaa kaa dhamaatay lagu dhahay ama caadadiiba kugu dhacaynin ood garoobta rajo guur iyo nolol kale ay rabi lahayd. Marka howlahaaga adaa garanayo, laakiin haddaadan hadli karin, dee amiis inaa isdabiibta ma rabtid. So ani waxaad iga soo raadinaysa anigu ma aqaano wixii war intaa kuu dhigay. Dhagayso adoon caroonin, danahaaga u kac, raadso ceymo, raadso dabiib, isdaryaal. Midda kale, qofaan kaba adeegan karin aaladda ani maba rabo inaa booking ka qabto. Okay, ani already waa wareegsaday, 80% Soomaali lama shaqeeyo because they don't understand. Waxaan ka hadlaa maba fahmi karaan. Haddaa fahmi karta, adeega guud gambar ugu fariiso, waxaan kuu soo geliyana kasii faa'iideyso. That's it. Adeega guuda inoo soo badinaa. Farta markaan kuugu gamo, hoostaas kuugu fiiriyo, bokiska kuu soo saaro, kala bax in bokiska isdabar. Adeega gaarkaana mar walba waa gaar. Haddaa aniga iga fiican tahay oo adiga wuxuu Ilaahay ku siiyey maalin walba aad dhiibaysid oo dukaankaaga garbasaar free, cabaayad free, maalin walba saf lagugu jiro, then it's fine. Maqaayad haddaa badar ka karisid oo maalin walba cuntada dadka half aadan ka qaadin, it's fine. Laakiin waxaadan adiga dhiibaynin aniga iigu caroonin, wadadeeda soo mar. Maxaa kusoo haray danaha? Anu intaa idinku gubaabi karo waa idinku gubaabiyey. Wax u ogolow aayahaaga. Okay, aayahaaga wax u ogolow, dhaqaalo lahow, kayd lahow, farxad Allaha ku siiyo insha Allah. Okay, dhakhtarkaaga soo wareyso, halku aayahaaga caafimaadkaaga sii maraa fiiri. Hadday kuu shaqayn weydo oo istir heblaayo waa gabowday, caafimaadkaada guud la celceli. Caafimaadka guud Allaha kula celceliye insha Allah, kaas la celcesho. Haddii kale siisiitanaa la noqonaa. Intaa rajadan kale ka daba ordi kartidne, ha isbaqiilin. Haddaa isbaqiishidne, raalli ahow. Anigana qof aan programka u baahnayn maba rababa inaan wax ku darsado. Meeshaa rabta joog. Hadduu programka kuu shaqaynayo, haddaad aaladda adeega guud ka gadan kartid, dabiibka waa geli kartaa. Taaseed kiis waaba xiran yahay. I don't know meel adduunka joogtid. Adeega guud ka faa'iidayso haddaad gadan karto, then adeega gaar easy kuu noqonaa. Ilaa ka guudba waad heshay. Ka guud haddaadan heli karin, ka gaarna waxba kama qaadi kartid. Dameeriya labadiisa dhagoodaa layidhi hal meelaa laga wada helaa. Marka adeega guud haddaad ku baasto ood YouTube-ka waxaan soo geliyay aad ka faa'iidaysid, then adeega gaar waa heli kartaa. Ilaa kaas moobeelkaaga oo si toos ugu soo dhacaa biidnillaah. Aadaa idii salaamaa, kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaan gabdhaha mar walba dhahaaya: "Habar yar, waqtigee la bilaabaa isku roonaashada?" Runta haddaa idii sheego, 35 wixii ka dambeeya fadhi kuuma yaalo. Ka hor haddaa dadaalaysidna waa welcome. Gabdhaha dabiibka ku jira qaarkood waa 29, 29 sano jiraan, weli waqtiyaa u hiilinayo, laakiin sasaankan qumanee already way aragtay caadadeeda oo sisi ah, ugxaanta haddii la baaro sisi ah, dhaqaatiirtii already ku dhageen iyadoo tiro 30 u dhammaanin. Fadhi uma yaala. Marka qofka hadduu danihiisa u kaxaa, ready waa danihiisa. Hadduu gabaa laakiin waa meereysa karaa. Aqoonta waa iftiinaa la dhahay. Meel mugdi adoo joogo waxa aad desperate u tahay iftiin, sooma si aadan ugu jajabin mugdiga ama aadan mugdi u dhex fadhinin. Aqoonta marka waa iftiin. Okay, ciladan la leeyahay hormoonka dhagaha adag leh ama hormone imbalance, dhaga adag anigaa iska dhahaye, waa hormoon qalqal leh, sooma waa wax jiro. Hormoonka qalqal wuu ku yimaadaa, balanceiga ama levelka sixidda wuu lumiyaa. Markaas waxaa ka soo baxane waa ciladahaanaad aragteen. Okay, ciladahana aragteen, hadday tahay endometriosis, liningka makaankoo xumaado, hadday tahay PCOS ama polycystic ovarian syndrome, hadday tahay levelada hormoonka oo qaar kacsan yihiin, qaar dhacsan yihiin, thyroidka, okay, T3-gaaga, T4-kaaga oo isdaba maro, prolactinkaaga oo kaco, cilado kaloo caafimaadka ku dhaco, beerkoo cilad ku dhacdo, Allahana caafiya, laakiin qisadu way dheer tahay. Tubooyinkoo xiran, infection riximka galo, biyo riximka galo ama hawo riximka gasho, fallopian tubeka oo infection ku dhaco. Okay, wax badanaa qaldamo, badan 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 badan, iyo ugxaantooba joogsataba inay korto. Maxaa la sameynaa marka? Daryeel duca dabadeed, dulqaad dabiib dabadiis. Hal dhaloo kaniiniya xal lagu raadinaa. Hal dhaloo kaniiniya xal ma kuu keenaysa. Ilaahay wuu kuugu dari karaa, laakiin normally ma keento.
Okay, dhinacyo badan qofka markuu iskala tacaalo oo weliba niyadda saarin, hay waa dadaalay aawahe, bilaan waday aawahe, labaan waday aawahe, sanadaan waday aawahe, aadan dhihinood iska adeegatood isku roonaatood iska socoto, maalinta dambe u imaadaa, maalinta dambe u isi saxaa. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay idinkiisa, intuu u saxmayn weli Allah idiin saxo, intuu u saxmayna Ilaaha idiin qadaray. Alxamdulilah, waa Ilaahay khayraad xaq Rabbi ka hesho, waa sax. Cidu kaama qaadi karto dadaalkaagana, cidu dhagtu kaama qaban karto, kuguma amri karto. Qooley la qoor qabtaaliyo biyo ma ku cabto saas, qooley qorqabad biyo kuma cabto, adigana khasab waxa kuma samayn kartid. Marka daryeel wanaagsan, dadaal wanaagsan, naftaada u kac. Aniga shaqsi ahaanteydana ha iigaga xumaanin haddaan u bagi waayo qaabkiina. Qof dhan oo dabiib iyo dadaal rabo oo assalaamu calaykum ba soo qoraa, hadhow dhahaa saamaa dadka ku dabiibtaa, maxaa ii sheegta ani, maxaan aniga kaaga soo jawaabaa? Mideeda kale, waqti fariyaha rabtiin oo kulligiin lala wada hadlo, dadka lala hadlo, hadalle muxuu tiraa? Hadduu hadal wax tiraa, waa kana nus saac ka badanaan kula hadlooyaa oon ka kac fadhiga, danahaagii aayahaaga u kac ku leeyahay, kaas ma kugu filno? Mase adaa rabta inaa hadashid oon aniguna kaa dhegeysto, markaasaa daawo u aragtay? Adduunka wax ka xun male qof isqayaanayo. Haddaadan dantaada wax u ogolaanin, maanta maalinaa ahaynaa arki doontaa. Waxaa arkay maalin aan waqtigii lacag kastood la taagantay aan la soo celi karin. Maalin waxaa jirto laga yaaba inaad kumanaan la taagan tahay ood leedahay maantaan ready ahoo go'aan qaatay, laakiin lacagtaadii waxba tareynin. Maanta hadday gabar 60 jir la soo ordo kintaa lacagay tiraahdo ugxaanteyda in la koriyaan rabaa, Ilaahay baa garanaa, way dadaali kartaa, laakiin awood Ilaahay ba u sugnaata, saadaashana ma fiicno. Okay, way dhici kartaa, way heli kartaa, Ilaahay wuu sii karaa, xag Rabbi lagama quusto, laakiin saadaasha ma fiicno. Jaaniska da'ba da'da kalood ka yartou shaqeeyaa. Haddaa fahmi weyday, ma aqaana say wax la yeelayo. Waxaa jirta dad i dhegeysto, gabdha inta iga dhegeystaa jiro, haddaba inay dhegeysanaan ay dhici karto. Haa, programka mar dhowow dhammaanaa saan ku qiyaasay, goorkaa soo bilowda. Haa habaryar, December oo dhammaanaa, hadda waxaa ku jirnaa October. Ka kalaan la qabsanaa. Yaa yiri ku kalaan qabanaa? Yaa yiri horta waayahanaan ku kala qabanaa? Yaa yiriba? YouTube aan ka sheegay, way i maqashay, way i fahantay. Caadi waxay ugu sharootayna inaan ku kala qabanaa. Ma qabanay, maba qabanayo, lacagtiina haysta. One hour oo keliyaan qabanaa. Tii raalli ku ehna way baxsanay, taa raalli ku ehna waa baxee. Ma qabanayo program kale sanad dhan ama ka badan ma reebii, waa nasanaa. I'm tired. Tii ka faa'iidaysata hadda, welcome. Taan ka faa'iidaysanayna, goodbye, good luck. Hadhow waxaa helaya kaydka iyo hal saac, kaydka hal saac hortaada u baxee. Gabar aan luuqadda Ingiliishka si fiican u aqoonin ama luuqadda waddanka ay ku noosha aan si fiican u aqooninna maba anfaca. Marka horaan buu u sheegaa, if you can read, you can get it, because tartiibtaadaa ku nasanay albumka kaydka, adaa isdabareys keliga, hadaladaa dhegeysanee, nafaqadaa raadine, linkigaa raadine, articleka akhrine, adaa isdabareysid. Aniga am out because waa idiin dadaale. Haddaa dadaalkayga kuu muuqan, maalintan baxo oo kuu muuqanaa. Haddaa tiraa alla da'daas way badantahay, intaas da'daa igu sii kordhayso, waa yeelkada. Aqrigeeno, read, isdabar, saacad gudaheeda programkaada ku heli kartaa, laakiin waa inaa akhri kartaa. Haddaadan akhri karin, wadwadkii cashirba mar soo dhacay, qolkaa imow iyo soo roor iyo hebelow, sht, waa dhammaane. Waa ila soo hadlaya, ballanaa rabaa, hoo baay, waa rabaa, hoo baay, marit maahan, waa baay. Yay lurtaa, adii ku lurtaa. Adeega guud ka faa'iidaysa, gidaarkan kuu saare, ha igaga xumaanin, because haddaan saas wax laguu fahansiinin isma wadwadid. Gabdhaha ajnabiga hadda ma YouTube aan u furay? Ma intaasoo kunoo lagjaraan siiyey? Waa may. Ma qolol ay fafadhiyaan oon ugu adeegaa jirto? Wanaa warkaaday raalli ku yihiin, ayagaa isdabarooya, albumkooday qaadana waa isdabarooyaan. Qaarkood luuqadda Englishka xataa si fiican muu yaqaanaa. Itoobiyana ay imaato si fiican u aqoonin, Bangaladeshi ay imaato si fiican u aqoonin, Yurubiyaankan kale ay imaado ayagana si fiican u aqoonin. Qaarkood ya Allah isku fahanaa, ya Allah. Sometimes qofaan noo dhexeeyo.
Sometimes qofaa noo dhexeeyo, qofkiyaa fahansiina, qofkiyaa marka warkiisiya maqle. Linka waa ku gada kartaa, way haysataa debit card and everything, laakiin luuqadii si fiican u aqoonin. Sometimes three way calling waa qofaa noo dhexeeyo oo qad kale ku jiro. Hadba siday wax ugu hagaagayaan ay ready u tahay. Nab intay tiraa nafaqaday luuqadeeda u bedelatay, isdabaray ku leedahay, "I'm ready, I'm happy, thank you, thank you, thank you, thank you" day 10 jeer ku dhihi kartaa. Anoo Soomaali ku hadla oo lagjaro idin siina oo idin xiiqa, abay madaxaaga masaar ma karto, albaabka in lagu soo xiro wayno. Maca salaamo. Hadda waa aragteena umaleynaa qaarkiin xataa codadkiina ma furo qam, sababta oo ah ma ka hadlaysa wax dantaada ah. Anigana ima salaamaynin. Cillad aan YouTube ka dhigay qaabka layskaga caawiyo oo ah quraan isi saar, dhakhtarka ka soo hubso, ha malamalaynin, ciladahaaga fahan, daryeelka dhexda u xiro. Saasana kuula soo hadla xalada, maxaan sameeyaa hee? Waxaan u malaynaa aniga inay burooyin ugu yaalaan, waa u malaynaa. Hubsiina maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa. Isa soo hubsano waayo u malamalayne. Laga yaabo wax kale inay qaldan yihiin, ina buro ahayn ood buro ka nabad qabto, Alla kuuma keene. Marka waxba looma qaban kara gabdhaha Soomaaliyeed. Goormayse ku habboon tahay in la noqdo isku roon? Muhiimadda intaas waa lectureka. Muhiimaddiisa waxay tahay goormaa la noqdaa isku roon. Dabcan 30 sano wixii ka dambeeya waa muhiim, because ilmanimo waa dhammaatay, cimrigaaga halfkiisa waa qabtaa. Indhahaagaa kuu macalina, haddaad cillad aragtayna fadhiba kuuma yaalo. That's it. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan yaa layga xumaanin. Allahna xifdiya dhammaanteenba. Walaalay macaaney ama saaxiibayaalow, gabdhihii aan jeclaayo, meel kale haddaa qof kaloo idin waaninayo oo warkiisa aa fahmi kartiin, aa meel ku ogtihiin, aada. Waayo anigu haddii aan wax idinka dhaadhici karin, waxba kama qaban karo. Dad badan oo waxaan arkaa dhahay, dadka ma u jawaabaysid? Walaalo, waxbaba imaada weydiinin. Sometimes "Assalaamu calaykum" ii jawaab waa "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu" waa jawaabtaada. Sidaan kuugu soo qoray, sidaa iigu soo qorto, haddaan kuugu soo qorana qof xunaan ahay. Saan maa dadka ku waanisa alle soo qoraa. Abaa wax ma kuu sheegaa? Su-aal qaldanaa layidhi, jawaab qaldanay leedahay. Su-aal qaldan jawaab qaldanay leedahay. Inteen kaaga keena adiga wanaagaadan adiga bilaabin, yaa ku siinaa? Xisaabtan, xisaabtan. Ani dadka waa waaniyaa, laakiin dadka ma tuugtuugo, mana idi tuugtuugi karo. Danahaaga u kacaa lagu yiri, isbeddel adiga sameeyaa lagu yiri. Ilaa qofka raba isbeddelka waa adiga. Okay, gabadha agtaada fadhida waxaa laga yaabaa dabiibii dadaalka aan nafaqada baro inayba dhex fadhidaba, waana kuu aamusan tahay, shib muudkay kuu fadhidaa. Roor markay maqashay roorey qolkeedii aaday. Marna kuma dhehaysa anaa gudaha ku jiro dhuuqooya nafaqa ayuu noocan weligay aragaan cunooya ama cabooya ama baranooya. Isla tacaalka guushaan ka gaaray, xaamilaana bisha dambaa dhalaa, may ku leedahay? Dadku waxay ka baqaan in la cooro, waxay ka baqaan in lagu mashquulo, waxay ka baqaan in la dhaho, "Haa, maamada xayeysiinay miya?" Abaay, gabar walba waa kula ballama. Waxaan dhaha afkaaga 2 liiro saaro, dadaalkaaga iyo danahaaga guushaada gaar, halkaa ka bax, Allah ku gaarsiiye. Qofkii iscaawinayo diyaar, qofka iscaawinaynin qof walba halkuu isdhigay dana ugu timaadaa. Ka bax warkaas. Haye habaryar, qof aanan la ballamin dabiibkayga ma geliyo, sababta oo ah Soomaali dhana isku korqarbudmaysa. Haddii kale sharafta iyo karaamada lagu kala fadhiyo iyo ducada laysku haayo haynoo ahaato. Sabar le adi lahow, maalintan kuu imaado oon wax kula qabanaa, hadalkiiba iska kaa gafin. Saaxiibtinimadana waxaa layidhi ilmahaada kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiyo. Adoo taataagan haddaa ii timaado, ana waa kusii diri karaa le. Uma baahna qof taataagan, qof jilcana u baahan oo danaheeda soo dhacsa karto. Ninkaada kasoo dhacsataya, dhakhtarkaaga Ilaahay idinkiisa kasoo dhacsataya, culumo quraan raadsataya oo cilaaj laasimataya, adiga farxaan isku noqotaya, gym kasoo dhacsataya, dhabankaaga dhalaalkiisa raadkiisa raadisaya. Aba halkaas ka bax. Ma taagtaagan tahay? Maxaa laguu qaban karaa he? Wax ma laguu qaban karo. In fact, dhakhaatiirta maanta waxaa laisku afgartay in qofka aan hore isku wadin horey loo wadin, qofkaan hore isku wadin inaan hore loo wadin. Iimaba baahateenoo dhakhtarka uu aaminsan yahay haddaad adigu nafaqa cuni lahayd. Waa run, haddaad adigu nafaqa rig isku haddaa xanuunsanayn, dhakhtar maxaa ka doonay? Ma lugaan jabnaynaa dhakhtarka kab la dhahaa? Mase ilmahan kaa soo jeedina lagaa soo jiida? Xisaabtan.
Xanuun hadduu jirin dhakhtar looma baahno. Inaad qof kusoo booqanaysid ma ogi, laakiin wax kaloo dhakhtarkaaga xiran oo isbitaal aad la seexataa ma jirto. Cilad yar hadday ku qabato waa lagugu jiidaa, waa run, because ciladii ma naqaano, soma waxay noqoto ma naqaano, ka alla magan. Laakiin haddaa caafimaadkaaga shaqeynaa, ka bil ka bil, ka sanad ka sanad, dhakhtarka ma ag wareegaysid. Marka xisaabtan caafimaadkaaga waa ducada kow, daryeelka labo iyo daba soco. Intaas hadday kugu adag tahayna, no problem, calaacal gidaarka la fadhi, Allah kuu qadaray. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, insha Allah saddex topic waaye dhiirigelinta caawa. Ha iga xumaaninina weekendka maadaama aad ballanta dhigataan. Haddaa u baahantiin ballan, insha Allah nambarada laga helo waa kuwa YouTube-ka yaallo, soo qaata. Waa fahansantaa sooma? Haddaadan aaladda ka adeegan, gaar ahaan Amazon ka adeegan, programka lama gali karo. Qamqam waa albaabkiisa sideedaba. Okay, waayo macluumaadka markii lagu hordhigo waa inaa heli kartaa. Waxaa tagtiin insha Allah qolka ugxaan kobcinta, waxaa yaala daryeel u fiican intiina memberka inta fadhido, hormoonka saxmi waaye, okay, ugxaanta kori weyday iyo caadada imaan weyday, daryeel u fiican Allaha keene. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Nafaqadan waxaan u maleynayaa easy ku imaaneysaa, meel fog kama imaaneyso. Intiina reer Yurub ah aadaa idiin salaamaya. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Fadlan niyadda khayr u sheega, Ilaahay baa waxaayo. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Rabbi tala ku filan." Naftaada canaano, ha isciilin, laakiin canaano, ka canaano waxyaabaha baday isdardarka hormoonka, sida waxyaabaha qaldan, cuntooyinka qaldan, fikradaha qaldan, xilliga la seexdoo qaldan, jimicsi la-aanta iyo iskeer la-aanta. Sir haween lama salgaara marka la leeyahay waxaa kamid ah qofka qofka ugu dhow hadduu isla tacaalayo, waa isla tacaalaa kuma dhahayo. Hadday lacag aruursanayaan ay guri gada lahaayeen, hadday lacag aruursanayaan xaj u socdaan, hadday guur isku diyaarinayaan, hadday wadanka ka dhoofayaan fasaxay wax u baxayaan, hadday ilmo inay dhalaan isku diyaarinayaan, siraha ugu waaweyn adduunka waayo waa la qarsadaa. Waxaa maqlaysaa heblaaya iyo hebelaa guri gata ama reer hebel gurigay gateen, adigana kiradaadii ayaa la qarqaraysaa. Guri gado weligaa kuguma soo dhaceyso. Waxaa laga yaabaa inay lacag aruursanayaan, Allah nooga wacee, hebel iyo heblaayo ama reer hebel xajkay aadeen ama heblaayo xajkay aade. Qaac intuu facaa wax qabsanaya maba ogidbo. Marka wax qabso. Dadku hadday wax yar iska kaa bedelo, dhabankaaga in yar hadduu dhalaalo, wallahi waa lagula socdaa, waa lagu ogyahay. Ayaanta inaa gacanta isku qabato koraa lagaala socdaa. Haddaad tukubayso waxa xanuunsaneed, lafa xanuun aa qabtay oo aa bogsootay, adoo saa laafyada bidixda karidaa lagu arko, waa lagula socdaa. Marka wax qabso. Haddii xataa waxaa qabanayda ayna kuu muuqan, Ilaahu itus dheh. Waayo nimcada haysatid ama nafaqada haysatid ama daryeelka haysatid mar baadan arkaynin, aad ka maanacan tahay. Marka waxaa haysato Ilaahaa la weydiistaa inaad aragto. So Ilaahay nuurka kuuga saara, ducayso, Allahna kula garab galo, Allahna tuso waxaan haysanoo khayr, Allahna tuso wixii khasaarahana Allah naga qabto. I love you so much. Yaa layga xumaani. Sabtigii Axadda waa maalmaha ballanta la dhigto. Hadal waadixan ku dheh, ballan baan rabaa, aaladda waa ka adeegtaa, da-deedu waa intaas, xaasaanahay ama maahi, haye ardadaada rabaa inaan ka mid noqdo. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Intiina memberka ah iska sii xaadiriya qolka ugxaan kobcinta insha Allah. Waa daryeel caadada iyo ugxaantaba u fiican. Amuurtana khayr Allah ka dhigo, aamiin. Salaamu calaykum.